Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda ee magaalada Boorama. Kulankani oo ay ujeedadiisa ku sheegeen sidii ay ugu dardargelin lahaayeen howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina ay ololo ugu bilaabi lahaayeen sidii ay dakhliga u kordhin lahaayeen, lacagaha cashuurahana ay sideeda ugu soo xirayn lahaayeen. Waxaana kulankani shir guddoominayay isuduwaha cusub ee wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal, Idris Xasan Deri, oo ay weheliyaan maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Ilyaas Xasan Barkhad, iyo maamulaha kastamka magaalada Boorama, Saare Xaamud Jibriil. Waxaana mas-uuliyiintan iyo kulankani la qaatay howlwadeenada wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal hadaladooda ka mid ahaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaanba golaha wasiirada ee ay soo magacaabeen oo aan gamco furan ku soo dhaweynayno. Waxay tahay dhammaanba waxaan hawada iyo saxaafadda u marinayaa dadweynaha reer Awdal ee ganacsatada wixii cashuura ay ku baaqdeen sanadkan iyo sanadadii horeba inay soo bixiyaan 10-kaa cisho ee ka hadhay sanadka. Waxaan kaloonu sheegayaa maamulaha cashuuraha beriga inuu olole qaado 10-kaa cisho wixii ay ku baaqdeen cashuuro, ha ahaato macatal macaash, ha ahaato road tax iyo wax kastaba ah, cashuurihii sanadkan baaqday iyo kuwii hore sanadadii horeba intaba inay soo xereeyaan. Maamuluhuna wuxuu qaadi doonaa olole 10-kaa cishe ka hadhay. Waxaanan rajaynayaa badhaadhe iyo barwaaqo iyo dardargelin shaqo iyo dakhligoo kor u kacanaya. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaanba golaha wasiirada ee ay soo magacaabeen oo aan gamco furan ku soo dhaweynayno. Inaan hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, garashada uu gartay qofkii ku habboonaa wasaaradda maaliyadda wakhtigan waxna ka soo saari lahaa inuu asiibay, kaasi oo ah Doctor Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ah aqoon-yahan ah double master, wasaaradda maaliyaddana ka shaqayn jiray muddo dhan 22 sannadood, kaasoo garanaya waxa sii socda iyo waxa soo socda intaba. 2000 ee qof ee shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya wuu garanayaa cidda wax luminaysa, cidda wax soo saaraysa, cidda caqliga leh iyo cid walba aqoonteeda iyo kartideedu halkay gaadhsiisan tahay. Maantana waxaa loo baahan yahay qofkaasi wada garanaya kii wax qabanaya iyo kii aan waxba qabanayn intaba. Laakiin qof been loo sheego oo ama qurbajoog ama qof weyn oo kolba sidaana la odhan jiro tuugi been u sheegto looma baahna. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay anigu asiibidda waa asiibay madaxweynuhu qofkii haneen lahaa maanta wasaaradda maaliyadda.
Hambalyanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan kaloo kasii sagootinaynaa wasiirkaygii wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Kan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin sidii aad golaha wasiirada aad u soo xulateen eed u asibteen in ay kuwii ku habboonaa yihiin. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u taabanayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ahaa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda ee lagu bilaabay. Waxaana leenahay wax kuu dhimin ma jirto, wasaaradda waa taqaanaa, ku soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka sagootigaynaa wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan. Waxaana leenahay waxqabadkaagii iyo waxtarkaagii kuwa lagu madhiray buu ahaa, waanaad ku.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa noqonaya mid diiradda lagu saarayo sidii loo kordhin lahaa dakhliga wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina loo bilaabi lahaa olole ku aadan cashuur ururinta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.